Wax la yidhaahdo laan oo dad ku shaqaystaan in meeshan waqooyiga laga macmilay, ha laga macmilee, dad baa si ugu shaqayso, hase yeeshee dadka ugu xuni reer beriga yihiin. Nimankii reer galbeed ee markii hore meesha haystay waa ii xogogaal warramaan iminka. Waxay dhahaan markii hore maamul baanu ku dhex jirray oo maanaan hadli karayn, laakiinse iminka waxa ay siiyaan xaqiiqada. Waxyaalo tacaddi oo badan oo ay sameeyeen way ka sheekeeyeen. Dumarkii dhowr iyo labaatankii hablood ee Hargeysa laga qaatay ee Gabiley lagu soo xidhay, dhaqankaasaan hore u dhicin uu sameeyey Koran Dhaqle iyo dirkiisu, sirdoon leexsan oo khaladaadka waxa way sheegeen. Waxase muhiima iyagu inaanay dagaal u socon, nolol, waxbarasho, caafimaad, carruurtooda waxbarata ay u socdaan. Dagaalkii Laascaanood isagoo aan dhicin ayaan ka sheekeeyey oo idhi afar horgale inama anfacayaane, niman Dhulbaanta inama doonayaan, shacabkoodiiyo madaxaa loo hagoogtay. Ilmada reero oog taga oo Tukaraq iyo ereyda iskaga taga, waa layla yaaba. Markii dambe la soo gelayey ee Dhulbahanta abhiyey, ninka la yidhaahdo Baasto iyo ninka la yidhaahdo Korandhaqle waxay doonayeen in laga baxo oo og la tago. Yaase diiday? Waa warkii oo bayaana baan idin haya. Ila waxani waa aaladii, hadhow waa la isqabsanaya, waxaa la odhanayaa maxaa sidan iyo sidan. Waxaa diiday mujrimkaahin, waxaa diiday Salebaan Yuhuud, waxaa diiday ina diidan oo aa u taqaaniin ninkan ha xanaanada xoolaha ina Sulub aa u taqaaniin ina Cali Koore. Afartaa nin oo beri ka soo jeeday, laba Habar Jeclaa, mid Dhulbahantaa iyo mid Habar Yunis ayaa diiday oo yidhi waryaal reer galbeed, annagaa nimankan isgaranayna, ina Cali Koorena waa kan, lagama baxayo. Koran Dhaqle markanuu leeyahay dagaalka waa la wadaya, nimankana dabada ka wada. Waa siday nagu yidhaahdeen nimankii meesha joogi jiray, waanay u caddahay dee. Waa kii Xamdi ay fadhiisteen daadaweyd. Waa hagaag. Markaa ma reer galbeed baa intay noo yimaadeen nagu diray deriskii, mise markii hore Habar Jeclaa waxaan wadatay, iminkana Garxajis bari aan weliba kala saaro, Habar Yoonis bari ayay iswataan? Magaala Ceergaabe la odhan jiray oo camiran oo wax walba jooga, sida maanta u egtaa wadinka arkay. Waa hagaag. Markaa galbeedna uma iman, barina uma iman, galbeedna uma iman, bari kalena uma imane, reerahaasaa fidmada wada. Wax allaale wixii dhacayey, wax allaale wixii dhacayey Maryaalool iyagaa riday. Ina Waran Cadde, ninka lagu yidhaahdo ina Cali Waraabe, hadda eegoo niman Garxajisa ayaa Garxajis la dagaalamayay. Marka waxaan leeyahay horta fidmada cidda wadaa waa ciddaa wey, waa Isaaq bari wey, oo wax allaale waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iyo dadnimo iyo caafimaad iyo waxbarasho ma jirto. In deriskoodu seexdana ma ogola, inay seexdaanna ma ogola. Ilahay saasuu sameeyey. Waa hagaag. Wayay galaafteen, Harti ayay galaafteen, waayo nimaan nolol doonayn deriskiisiina waa baaba'aya de. Marka maxay Habara wal go'aansatay? Inay dhul ay leedahay iyo rag ay leedahay aanay intay dirto aanay ku dhiman meesha, oo ay nolol u raadiyeen dadkooda, dadkooda nolol ay u raadiyeen. Kii reer barina gurigiisii ayuu gaas iyo kabriid sidaa ugu belbelaya iyo dariskiisa. War xaggaad ku socota? Waa gubaya. Oo dabeed xaggaynu degnaa? Maya, Hargeysa baa loo carari doonaa. Oo Hargeysa yaale sotan lagu leeyahay tahay rayo yeelo ma jirto. Waxaan markaa shalay idiin sheegay caqligii Habar Jeclo 94kii iyo 2024 caqligay hayso, caqligay berigaa haysay. Lacagta Somaliland bay dido, lacagta Soomaaliyeed bay qaato, Yurowe iyo Soomaaliyaba ku xukunta. Buumin waa ogeydeen, wixii garaad lahaa waa garanaya. Macbuudka qalbigaan ku dhaartay, Raxan weyn Daarood ha kala saari, Ha kala saarin Daarood, Mareexaan, Ogaadeen, Laylkase, Harti oo Majeerteen ha ugu badnaadeen iyo hantidu boos ayaa xagaan u furay Boosaaso meel la yaabo. Ramadaan kariim haddii waa yahay Habar Jecleedii berigaa caqligaa lahayd, caqligii intay la guurtay, waa meesha Dahabshiil iyo indhadeerayaal iyo ay ku lacagaysteen, intay la guurtay ayay Hargeysa la degtay markay aragtay dadkan inay daxawayaan yihiin. Dahabshiil ninkan la yidhaahdee aad leediin xooluu leeyihin, magaalada uu ka soo jeedo ehelkiisu iyaga iyo reer Saalax layaa wada dego, waxay dhoqoshay u jirtaa laba tallaabo. Qalloocan baa layaa, qalloocanta yar, laba qalloocan baa jira: qalloocanta biciidyahanku dego iyo caligerigu iska galaan, iyo qalloocantaa yaree qore u dhow Dhoqosha. Waa yahay, bal waa yahaye, riig yar buu ka qotomin waaya, waayo wuxuu arkay waxa meesha ku nooleen dad ahayn. Jaamacadda Hargeysana 1.5 milyan buu ku caawinaya iyo koronaqle iyo ninkii lasoo sharaxayo, halkaasina wuu ka soo jeedaa, waayo dadka ku nool baan dad ahayn. Imika ciidamo la leeyahay SSB iyo J36 saraakiishooda qaar yaa Xamar ku xidhan oo doonaya mashruucan inaanu ka dhammaan. Soo ma ogidin? Waa reer barigaan idiin sheegaya in la qarameeyo. Qaar baa ka soo horjeedanoo xaggaana lacag ka qaata, xaggana lacag ka qaata. Yaa bal waa yahaye markaa Habar Jecliya Habar Yoonise, fidmo kasta haddaa dhigtaan oo degaankiinnii gubaysaan oo aydaan ubadkiinna nolol u oggolayn oo aanay deriskiinna nolol u oggolayn oo aan idinku nolol isu oggolayn, xaggaa ku socotaan? Maxaa loo maagayaa? Waayo waad ogeydeen Hargeysa sidaan u eryanayay galbeed, wax walba iyagaa dhakada ka saaray. Aad ogey, waxaan tusaalayaal baan idiin soo qaadanaya. Waxay ugu yidhahdeen iskuulkii Germany baad ka hadlaysaa. Haa, wasiirka qorsheynta qaranka yuu ahaa? Nin Habar Jecla buu ahaa, ina Gaafaadhi buu ahaa. Waaye isagaa yidhi meeshani meel wax lagu baranaya maaha e, intuu waxoogaa uskaga naga qaatay ayuu yidhi Jigjigayaa ka dhis. Bal ilmaadeerayaalo ka warrama, bal ilmaadeerayaalow ka warrama, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa loo eedaynaya? Bal imika waxaad aragteen laba nin oo midna dilaalkiiyo ninkii shuwaalada xidhnaa, nina Suldaan Mukhbaarad yahay, ayaa nin Suldaan Mukhbaarad baa qarameeyey. Waxaa imika loo taaglaaya oo diidan qaramayskii nimanka layaa Cabdilla Xaamud ee Garweyn. Haddaba jiribadii kale Garweyn way isdhiibeen. Cabdilla Xaamud nimanka la yidhaahdo iyo Boho waa kuwan Ismaaciil Xaaji Nuur odayga yare dhaybarku u xidhaye sii daynaya dee banta ayay ku leeyahay annaga kaasaa noo rasuulaho aan ku daba faylan odinkii maqlayay dii. Dadka aa rajada ka sugaysaan ama aayaha aa ka sugaysaan waa kuwa way diideen. Bohona way diiday, waa dilaalkii iyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Haye, bal waa yahay, haddaba aan hoos u daadego. Reer galbeed muxuu nagu sameeyey? Xaggan galbeedka Arab yaa ugu dhiig kululaa, waa tii dabka la geliyey Dawacali, markiiba wuu fahmay war waxaan dagaalka lagu gelinaya waa horumarkaagii baa laga soo horjeesanaya. Waar adeer, wadooyin iyo nolol baanu baahana oka. Haye, balse cawaan qaawane Habar Yoonisi, Habar Jeclo, Burco idinkaa baabiiyey. Waxay yidhaahdaan waa laba daamoodo, waa bariya galbeed. Wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Ood Weyne ma laba daamoodba? Caynaba ma laba daamoodba? Haye, Ood Weyne Habar Yoonis bay u khaasta, Caynabana Habar Jeclay u khaasta. Haye, miyaanay baaba ahayn? Barcaa waxba Burco yaan lagu wareegi. Tusaalayaashaan idiin soo qaadanaya fahma baasha yaana baabi'inaya. Haddaba waa siyaasiyiintooda iyo madax dhaqamadooda. Anigu run baan idiin sheegay, nin waliba mashruuc iyo gunnooyin iyo Hargeysa looga qoraya. Sultaankii reerkan aho ninkas yar baa soo xidhanaysa.
Waagaag. Marka maxaynu ka hadlaynaa? Dhibaatadan la wado oo dhan. Markii hore fidmada Habar Jecla lahayd, kuwii ay la doonayeenna way gashadeen. 40 sannadood bay kala maqlaan, iyaga la isku dhufto, xumihii bay dib isula soo noqdeen. Been idiin sheegi maayo, anigu waan aqaanaa, waan aqaanaa anigu. Nolol degaankooda ay ka rabaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wallaahi ma jirto, oo kuwan le isqaramayn mayno. Markii horena waxay lahay hadda iyagaa soo saaray, hadda iyagaa Xirri dabada ka wada, muu doonaynba, muu doonayn Cirri madaxweyne. Habar Yoonis buu meelu ka galan waay. Maantana iyadii ayaa leh Xamar ku xidhan G36 iyo SSB dii. Ninka kor maqaar baad weydiinaysaa, oranaysa wareedhe, maxaad doonayseen? Maya korankuun meesha iska tala kana aanu caburino yaa oo maxaa u dagaalamaysan waaye? Isbeddelkii mee? Ma jiro. Marka aan idiin warramo, Habar Awal waxaan eryanayay ilaa iyo maalintii ina Cigaal qabsaday, ilaa iyo maalintii ina Cigaal qabsaday yaan Habar Holisaysan aanu game isla ciyaarin. Waxay badda ii soo dhigeen niman reer barayo Habar Yoonis iyo Habar Jecel. Bal adigu eeg, nin Samaroonaa hadlaya hadda, tusaalayaashaydaa eega. Wuxuu leeyahay maamulka looma sino oo Isaaqo waa dhooba rarartee. Waa nin Samaroona. Yaa u jawaabaya? Nin Habar Yoonisa. Hadda Ciidagale xitaa u jawaab, Garxajiska Ciidagale u jawaabayo, Arab u jawaabi maayo. Nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa. Aan tusaale idin siiyo. Waxay ka hadleen maxay ahayd wax wada lahaanshaha, saami qaybsi. Ninka la yaa Suldaan Habaar Boqoragagas iyo ninka lagu yidhaahdo Kujare ayaa isku daqiiqadu jawaabay. Wana waa Habar Yoonis, nina waa Habar Jeclo. Hada dowlad bay la hadlayay. Fidmo kasta oo socota waa kuwa